Somaliland, Somaliland, idinkoo noolaada. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan ardayda dugsiyada kala duwan halka joogta ee dhalinyarada maanta. Aad baa u mahadsantihiin. Maalintan waa maalin taariikh weyn leh oo haddaan iminka bilaabo aan laga gayoonayn la caawo taariikhdeeda ay lahayd. Waxay ahayd taariikh ballaaran oo waddanka lahaa, taariikhihiisii waddanka lahaa ka mid a. Taariikho badan buu waddanka leeyahay, laakiin waa taariikh ka mid ah oo taariikhii ugu waaweynaa ah, oo ah markii aynu heryadii iska qaaday gumaysiga, maalintii ugu horreysay dhagax lagu tuuro, maalintii ugu horreysay hadha Caafweyne la yidhaahdo, maalintii ugu horreysay laga hor yimaado dowladdii rajiimkiisii Afrika laga hor yimaado ayay ahayd. Waa maalintii raggaas daba fadhiya oo dhallinyara oo indhihii waddanka ah oo indhihii dadka ah oo taariikhdii dadka ah la xidhay, laguna xidhayay. Maxaa u wanaajinaysaa dadkiina, waxu tusaysaa, waxu sheegaysaa dhalinyaro? Haddaba maalintan ku fara adayga, waa maalintiinii, waa maalintii Allah u naxariistay madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu qoondeeyey inay tahay maalinta dhalinyarada Somaliland. Idinka ayay hawshaasoo dhan idin dhacday, idinka ayaanu soo gaarsiinay, idinka ayaanu gacmaha idin gelinay, idinkoo dhulkaa iska dhigana maalintaasi. Maalintaasi kor u qaada meel kastoo aad joogtaan Somaliland laga xuso. Waan idiin ducaynaynaa, soo barbaara dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaydii horeeyo halkaa taagan, anigu waxaan ahaa iskuulka 26-ka Jun oo runtii halganka qayb weyn ku lahaa. Toddoba arday oo dila oo anigu aan ka mid ahaa oo 84-kii la xidhay, ilaa afar qof baa ka mid ahaa afartaa iskuulkaa 26-ka Juun toddobadaa dilka ah ee 84-kii lagu xukumay. Waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalintaa aynu ka dhignay inay noo noqoto maalinta dhalinyarada Somaliland. Xukuumadda maanta jirta waxaan ka codsanayaa, haddii madaxweyne Siilaanyo uu ka dhigay maalinta dhalinyarada, iyagana inay maalintaa ka dhigaan maalin iskuullada iyo shaqaalaha dowladda oo dhammi ay fasax yihiin, si ay qiimo inoogu noqoto. Xalay oo dhan gaali microphone laanu wadanay oonu magaalada kula wareeganay inaanu dadka xasuusino inay tahay 26-kii February. Haddii laynoo fasaxo maalinta, oo maadaama maalintii dhallinyarada loo laga dhigay aynu fasax galno, waxay noqon doontaa maalin walba cid waliba xasuusnaato. Ilaahay iidankii sanadkan sanadka ka dambeeyana aynu inta in ka badan aynu ku nimaadno. Iyaga leeyahay layga lahaado. Kelmadaan doonaya inaan ardayda idhaahdo, kelmadna ciidanka booliskaan doonaya inaan idhaahdo. Maalin dhaweyd waxaan arkayay dhagaxtuur ka dhacay jaamacadda. Horta ardaydu dhagaxtuur maanta uma baahna. Maalintaa dhagaxa ardayna laguma tuuray, macallinna lama shiiday. Maalintaa waxaa la iska xogeynayay taliskii Maxamed Siyaad Barre ayaa la shiidayey oo cadaadis weyn ku hayay dadka iyo dhulka dadka degan. Maanta tii ma jirto. Hadday ardaydu cabanayso, waxaynu u baahan nahay inay meelaha laga cawdo ay u cawdaan, oo xataa banaanbax salmiyadda waa la samayn karaa. Intaad cabashadaada u gesho wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska waad caban kartaa, laakiin dhagaxa aynu dayno. Ciidanka booliskana waxaan leeyahay, xabadda markaa laydinku yeedho ardayda ha ku ridaysaan ha laga daayo, ha laga daayo. Xabaddu wuxuunbay sii xumaysaa. Maalintii Ufa la xukumayey waxaanu nimi annagoo iskuulka Juun u badan ayaa nimi maxkamadda. Waxaa yimid ninkii Baylabag la odhan jiray. Wuxuu yidhi, "Maanta lama keenayo qoladii Ufee, iskaga taga." Waxaanu ilma tegayna, ma la soo daynaya? May buu yidhi. Arday baa tuugo maxkamadda iminka aynu ka soo dhaqaaqnay ayuu daaqad ka jebiyey. Askarigii la socday ninkaa sarkaalkaa ayaa xabad riday. Xabaddaasaa sababtay dhagax tuurka oo weliba dadaan meeshii joogin keentay oo intii joogtaa ay boqol laabatay. Askarta waxaan leeyahay, haddii ardayda ayay maamulkoodu ishayo, idinku dhex baa u tihi. Waa in la helaa cid dhexdhexaadisa ardayda iyo macallinkooda. Waa mahadsantii, waan dheereeyey, waanan idin sharfaya. Laba ninna waan u mahadnaqayaa: wasaaradda sportska waan u mahadnaqayaa, wasiirka waan u mahadnaqayaa, agaasimaha guud oo kelmad fiicanna Cabdirasaaq iga keenay maalmihii shaqada waan u mahadnaqayaa. Agaasimaha Sonyo ilaa xalay 10-kii baanu halkan kaga tagnay iyagoo ka shaqaynaya Sonyo oo calamada inoo xidhxidhaya oo inoo rijeynaya taalada. Iyaguna ha noolaadaan baan leeyahay. Dhammaantiin waan wada salaamaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.